Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka, wasiirada iyo xildhibaanada labada gol ee dowladda federaalka ah, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Galmudug, guddoomiyaha gobolka, meeyarka caasimadda, madaxda iyo marti sharafta kale, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadda, qof walba mudnaantiisa iyo magaciisa iyo xilkiisaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug, annagoo ku faraxsan booqashadaada, imaanshahaaga, u kurgelidda xaaladaha kala duwan ee guud ahaan dalka, gaar ahaan Galmudug aad ku timid. Si gaar ah waxaan kaaga mahad celinaynaa maantay inaad noo furtay mashaariic dhowr ah oo uu ka mid yahay aqalkan golaha wakiilada ee hadda aan joogno. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow, mudane madaxweyne. Sida uu xusay guddoomiyaha baarlamaanka, mudane madaxweyne, mashaariicdan faraha badan hadda Galmudug ka hirgashay, in badanna saaxiibada beesha caalamka iyo deeqbixiyaashan naga kaalmeeyey, in badan oo aad iyo aad muhiim u ana dowladda iyo bulshada reer Galmudug oo gacmahaas haystaa hirgeliyey oo uu ka mid yahay aqalkan, ayadoo runtii la wada dareemi karo guriga golaha wakiilada sida uu u dhisan yahay iyo intuu ka kooban yahay, isku tashi in lagu sameeyo inaysan hawl fudud ahayn. Haddana sida guddoomiyuhu dul istaagay, iyadoo gacmaha la haysto ayaa lagu guulaystay oo ay runtii kana qiimo badanya kana sarreeyaa in badan uuna lagu caawiyey. Mashaariic kale oo waaweyn na waa hirgeliyeen bulshada reer Galmudug. Halkan waxaan rabaa si guud hortaada, mudan madaxweyne, inaan ka ammaano ganacsatada, kambaniyada, bulsho weynta, qaybaha kala duwan ee dowladda Galmudug ka kooban tahay, qaabka ee runtii iskaashiga leh, kalsoonida leh, ama ay maalgashiga u sameynayaan ama ay xarumihii iyo hay-adihii dowladda ee muhiimka ahaa loogu istaagay in la hirgeliyo. Waxaan leeyahay reer Galmudug, meel aad joogtaan ba waa mahadsantihiin, dal iyo dabad wayn kaga mahad celinaynaa gacantii iyo garabkii iyo sidaa dowladdiina iyo nidaamkiina u garab istaagteen. Mudan madaxweyne, si gaar ah runtii waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda federaalka ah, hadday tahay wada shaqayntii iyo hadday tahay sida ay Galmudug diyaar ugu tahay inay ka faaidaysato fursadaha ay helayso, sidii dowladda federaalka gacan uga siisay. Waxaan leenahay xukuumadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo waa mahadsantihiin. Annaguna dhinacayaga Galmudug waxaan is leenahay xasiloonida iyo horu socodka iyo Soomaaliya hore u socota qayb baan ka nahay, gadaal uma soconno. Kelimaadka halkaan ugu muhiimsan maanta madaxweynaha iska leh un keliya, kolley wax kale looga hadli maye, mashaariicda iyo hawsha Galmudug ka socota ayaa hadda furitaankeeda iyo dhiirigelinteeday tahay. Meelaha kalena, mudane madaxweyne, waa tegi doontaa, kuwo socda, kuwo dhiirigelin u baahan iyo kuwo furitaan u baahanba, iyagana waa gaari doonaa insha Allah. Aad iyo aad mar kale, mudane madaxweyne, soo dhowow adiga iyo wafdiga sharafta leh, dhammaan inta nagala soo qayb gashay munaasabad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.